أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alqaaricatu, midii dadka qalbigooda garaacaysay. Maa maxay bay alqaaricatu garaacdadaasi ay tahay? Wamaa maxay bay adraaka ku ogeysiiyey? Maa maxay baa alqaaricatu qaarica tahay? Yowma maalin weeye qaaricadu, yakuunu nnaasu dadku ay ahaanayaan kal faraashi baalalaydii oo kale, almabthuuthi ee la fidiyey, wa takuunu ljibaalu buuruhuna ay ahaanayaan kalcihni suufkii almanfuushi ee la ruday. Fa amaa man qofkii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisu, fa huwa isagu fii ciishatin nolol dhexdeed buu ku sugan yahay, ciishadaasoo raadiyatin raadi ah. Wa amaa man qofkii khafad ay fududaato mawaasiinuhu miisaanadii xasanaadku, fa ummuhu meesha uu degayaahi haawiyatun naarta haawiye la yidhaahdo weeye. Wamaa adraaka, wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey? Maa maxay bay hiya haawiyadu ay tahay? Naarun hiya haawiyadu naarun naar weeye, naartaasoo xaamiyatun kulaylkeedu daran yahay, walciyaadu billaah. Suuratu Alqaarica makiya. Suuraddan waa suurad Maka ku soo degto, Maka loo nisbeeyey, waana 11 aayadood. Waayo suuraddu tataxadatu waxay ka sheekaynaysaa can ilqiyaamati, qiyaamihii iyo wa ahwaalihaa shidooyinkeeda, wal aakhirati aakhiray ka sheekaynaysaa xaggeeda iyo wa shadaa'idihaa, iyo wamaa shay shaygaas oo yakuunu ahaanaya fiiha aakhira xaggeeda oo min axdaathin waxyaabaha dhacaya ah, dhacdooyinka, iyo wa ahwaalin shidooyin cidaamin oo waaweyn. Wadaalika kaasi ka khuruujinnaasi dadka ka soo bixidooda weeye, min alqubuuri qabuuraha ay ka soo baxayaan, wa intishaarihim dadka faafidoodii, fii daalika maalintaas dhexdeeda ay faafayaan, alyowmi ee maalinta arrahiibi ee laga baqayo, kal faraashi xaal ay yihiin baalaley oo kale, almutadaayir ee duulayey, almuntashiri u faafayey, hunaa halkan iyo wa hunaaka halkaasba, yajii'uuna xaalay dadku imaanayaan, wayadhabuuna waa tegayaan, calaa khayri nidaamin nidaam kayrka xaalay ku sugan yihiin, min shiddati xayratihim wareerkooda daraanshihiisa dartii, wa fasacihim iyo argagaxooda. Mowduucaasaa suuraddu ka sheekaynaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alqaaricatu qaaricadu waa midda wax garaacaysa oo qalbiga dadka ku garaacaysa shidooyinkii ahwaashee. Maa maxay baa alqaaricatu qaarica tahay? Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey? Malqaaricatu qaarica waxay tahay? Allatii taqrac quluuba annaasi biahwaaliha wa shadaa'idiha. Magacyada qiyaamaha yaa qaaricadu ka mid tahay. Waxaa loo soo celceliyey xoojin iyo maaragtay weynayn sha'nigeeda la weynaynayo. Yowma maalin weeye maalin qaaricadu, halkana lagu caddaynaa qaaricadu marka ay tahay. Yowma maalin weeye yakuunu naasu dadku ay ahaanayaan kal faraashi baalalaydii oo kale, almabthuuthi ee la fidiyey oo la kala firdhiyey. Waxay la mid noqonayaan baalaley muntashiro ah, yamuuju bacduhum fii bacdin, qaarba qaarka kalow dhex gelayaa, min shiddati alfasaci waalxayra ee wareerka iyo argagaxa dartii. Wuxuu yidhi Imaamu Fakhru Raazi.
Shabaha tacaala, Ilaahay wuxuu ku shabahay alkhalqa, khalqigu wuxuu ku shabahay waqtalbacthi, marka lasoo bixiyo. Haahunaa suuraddan Suuratulqaarica Ilaahay wuxuu ku shabahay khalqigii bilfaraashilmabthuuth, baalaleydaas la firdhiyey oo kala duwan oo qolobo dhinac u yaacayso. Wa fii aayatin ukhraa, aayad kalena Ilaahay wuxuu ku shabahay biljaraadilmuntashir, ayaxa maaragtay fiday. Amaa wajhu tashbiihi bilfaraash, wejka looga shabahay baalaleyda, falianna alfaraasha, faraashku, idaa haara, markuu kaco, lam yatajih, uma jihaysto, ilaa jihatin waaxida, bal kullu waaxidatin, mid kastoo minhaa faraashkii ka midii, tadhabu, waxay aadaa, ilaa kayri jihati lukhraa, midda kale jihadeeda. Fadalla, wuxuu tusiiyey arrinkaas tashbiihahi, calaa annahum dadku idaa bucithuu, marka lasoo bixiyo, fasicuu, inay argagaxayaan. Halkaasaa looga ekaysiiyey kalfaraashilmabthuuthi. Wa amaa wajhu tashbiihi biljaraadi, ayaxaa waaweyn ee shabaha lagu shabahay, fa huwa isagu filkahrati, tirabadida weeye. Yasbaxuuna, waxay ahaanayaan ka qowqaa'il jaraadi, ayaxa midkiisa yaryar, yarkabu bacduhu bacdan, isagoo qarba qaarka kale uu korayo. Fakadalika annaasu, dadkuna sidaasoo kale ay ahaadeen, idaa bucithuu, markii lasoo bixiyo, yamuuju, wuu gelayaa, bacduhum qaarkood, fii bacdin, qaarkii kale, kaljaraadi iyo walfaraashi, labadoodaba saasay u wala mid yihiin. Wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin. Marka khalqiga saasaa loogu shabahay faraashka, farabadida iyo maaragtay markay wareeraan isdhexgelidooda iyo qof walbaaba inuu jiha hora la aadayo, waxyaabahaasaa looga ekaysiiyey, sida maaragtay bahashaas ee koronkorada la yidhaaho hadba dhinac u yaacaysa. Wa takuunu, waxayna ahaanaysaa, aljibaalu, buuruhuna, kalcihni, suufkii oo kale ay noqonayaan, almanfuushi, ee la ruday, suuf la kala firdhiyey oo kale ayay la mid noqonayaan buurihii jileeca, ajsaadoodiiyaa kala tegaysaa, sida suufkaas hawada markii lagu firdhiyo ajsaadiisu ay u kala tagto. Wuxuu yidhi Imaamu Saawi: wa innamaa jumica, waa la kulmiyey, bayna xaalinnaasi wa xaaliljibaali, dadkii xaalkooda waxaa lagu shabahay kalfaraashi lmabthuuth, buurihii xaalkoodana waxaa lagu shabahay kalcihni lmanfuush, tanbiihan, baraarujin darti, calaa anna tilka alqaarica, middaas waxgaraacayso qiyaamuhu, aharad, inay saamaynayso, filjibaali, buurihii, alcadiimati, weynaa, asalba, ee adkeed, xataa tasiira, ilaa buurihii ay ka ahaadaan, kasuufi, suufkii, almanduufi, ee la ruday, maca kownihaa hayra mukallafa. Fa kayfa xaalu linsaani daciif? Insaankii daciifka ah xaalkiisu sidee buu ahaanayaa, almaqsuudi, loolana qasdayay, bitakliifi, mashaqaynta, iyo walxisaabi, xisaabka? Halkanna waxaa looga hadlayaa markaan dadku inta ay u qaybsamayaan markii qiyaamaha la tago, qof liibaanay iyo qof maaragtay dhul darsadayoo ayaan darriye ku dhacday, walciyaadu billaah. Arrintaasuna waxay ku imaanaysaa miisaanka acmaasha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa amaa man, qofkii, haqulad, ay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanyadiisa xasanaadku, fa huwa isagu fii ciishatin, nolol dhexdeed buu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin, raadi ah. Waa majaas, qofka nolosha ku sugan ayaa ka raadiya, noloshiisa raalli ku ah oo raadiya. Miisaanka markii la saaro acmaasha, haddii miisaanka xasanaadku hoos u degow cuslaado, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof gelaya nolol maaragtay uu raalli ka yahay oo nolol weyn ah, waa fii jannaati alkhuldi waannaciim. Allahuma ajcalnaa min ahliha. Wa amaa man, qofkii, khafad, ay fududaato, mawaasiinuhu, miisaankiisii xasanaadka, miisaankii xasanaadkaa fududaadoo kor aaday, sayi-aadkiina waa cuslaadeenoo hoosay aadeen, amba wax xasanaahoo loo xisaababa ma yeelan, fa ummuhu, midkaas makaanu askunkiisu, ummada waxaa loola jeedaa maskanuhu wa masiiruhu, haawiyah, naarta haawiye la yidhaahdo weeye, li'annahu yahwii fii qacrihaa, salkeeduu ku hoobanayaa. Fa naaru jahannama Tu'wi haaulaa'i almujrimiina, kuwan gaalada ayaa naarta jahannama dumaysaa, kamaa ya'wil awlaadu ilaa ummihim, sida ilmuhu hooyadood ugu soo laabtaan. Wa tadumuhum ilayhaa, tadumuhum naarta jahannama waxay dumaysaa mujrimiinta, ilayhaa xaggeeday u soo dumanaysaa, kamaa tadumul Ummu al awlaada ilayha, sida hooyadu ay maaragtay ilmaha u soo dunto ay u soo jiidato. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qofkii miisaankiisii xasanaadku ay nuqsaamaan oo maaragtay khafiif ay noqdaan ama aan xasanaad lahayn, naarta jahannamaa lagu tuurayaa. Ruwiya, waxaa la wariyaa, anna ahla naari, ahlu naar, yahwuuna inay ku hoobanayaan, fiihaa naarta jahannama dhexdeeda, 70 khariifan, 70 sano ayay kusii soconayaan marka lagu ridayo, si meesha ugu hooseydana ay u tagaan, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi weynayn oo Ilaahay weynaynaya meeshaas culayskeeda: wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxaybay hiya haawiyadu ay tahay? Naarta haawiya waxa ay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Waa Ilaahay baa fasiraya subxaanahu wa tacaala. Naarun hiya haawiyadu, naarun naar weeye, naartaasoo xaamiyatun kulaylkeedu daran yahayoo xadka la yaqaano kulaylkeeda uu ka baxay. Allaha naga nabadgeliye. Suuratu Takaathur. Haadihi midaani suuratu Takaathuri, faanka maalka lagu faano iyo awlaadda iyo ragga iyo suuraddeedii weeye. Suuratu Takaathur iyaduna waa makiya, aayadaheeduna waa 8. Wahya iyadu tataxadatu, waxay suuraddani ka sheekaynaysaa, can inshiqaalinnaasi, dadka ku shuqloomidooda aakhiray uga shuqloomeen, bimuqriyaatil xayaati, nolosha kuwa kediya oo adduunyada dadka kedinaya ayay ku mashquulsan yihiin, wa takaalubihim, iyo iyaga kulmidooda ay ku kulmeen, calaa jamci xudaami dunyaa, adduunyada burburkeeda soo kulmintiisa, xataa yaqdaca almowtu, ilaa dhimashadu calayhim dusheeda uu ka jaro mutcatahum raaxadooda, oo waya'tiyahum uu ugu yimaado mowdku faj'atan wa baktatan, si kada ah, isku macni labadoodu. Fayanquluhum, markaasuu wuxuu ka soo rarayaa mowdku dadkii, min alqusuuri, daarihii, wuxuu u soo rarayaa ila alqubuuri, qubuuraha. Wuxuu yidhi shaacirkii: almowtu ya'tii baktatan waalqabru sunduuqu lcamal. Almowtu, dhimashadu, ya'tii, qofka wuxuu ugu imaanayaa, baktatan, sikada ah oo kadis ah, waalqabru, qamarku qabriguna, sunduuqul camali, camalka sanduuqiisii weeye. Waqad takarara, waxaa soo laalaabtay, fii haadihi suura, suuraddan dhexdeeda, kallaa uma kallaa ayaan ku arki doonnaa, azajru, reebitaan sajrin, iyo walindaaru, digid ayaa soo laalaabanaysa, takhwiifan, cabsigelin dartii, linnaasi, dadkaa la cabsigelinayaa, wa tanbiihan lahum, iyagaa waxaa lagu baraarujinayaa, calaa khada'ihim, gefkooda ay ku gefsan yihiin, biishtiqaalihim, inay ku shuqloomeen, bilfaaniyati, adduunyadii tegaysay, canilbaaqiyati, aakhiradii haraysayna ay maaragta ka shuqloomeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alhaakum, waxaa idinka shuqliyey diyaargarowgii aakhiro, attakaathuru, faanka aad ku faanaysaan xoolaha iyo awlaadda iyo ragga iyo waxyaabahaas. Waxaa kaloo lagu fasiraa attakaathuru maalbadsiga ood xoolo badsanaysaan, xataa intiibaad isugu faanaysaan ragga iyo intaba, zurtum aad ka siyaarataan oo aad ka tagtaan, almaqaabira, qabuuraha, idinkoo meyda. Adduunyaad ku shuqloon tihiin ilaa aad ka dhimataan oo qabuuraha laydinku daro. Ama faan aad ku shuqloontihiin, aad ku faantamaysaan, markii ragga joogay faankooda idinka dhammaaday ayaad qabuuraha inta tagteen aad waxaad leedihiin hebeloo naga dhashay halkan ku jira, iyo hebeloo naga dhashay, iyo hebeloo naga dhashay, ilaa xataa zurtumulmaqaabira, ilaa qabuurihi inta tagtaan aad waxaad ku faanayseen ku dartaan ahlu qubuur waxay ku sugan yihiin aadnaan ogeyn ayaad ku shuqlooneedeen faanka ay isu faanaysaan. Ama macnuhu waxa weeye xoolobadsiyaad ku shuqloonaydeen ilaad ka dhimataan, min alqusuur ila alqubuur, deeraha ilaa laydinka soo bixiyo qubuuraha laydin geeyo.
Qaala Alqurdubiyu, Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi: almacnaa, macnuhu waxa weeye, shaqalakum, waxaa idin shuqliyey, almubaahaatu, faankaad ku faanaysaan, bikahrati almaali walawlaadi, xoolaha iyo maalka iyo awlaadda farabadidooda. Wuxuu idinka shuqliyey can daacati illaah, Ilaahay daacadiisii xaggeeda, xataa muttum, ilaa aad dhimateenoo wadufintum, laydinkaga duugo, filmaqaabiri, qabuuraha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kallaa. Kallaa waa xarfu zajrin wa radcin. Culammadu waxay dhihi jireen kir iyo kal baa lagu yidhi, waa zajri meesha ugu dambaysa. Sawfa, dib dambe, yaa taclamuuna, waxaad ogaan doontaan, caaqiba tafaakhurikum, faankiinna cirib xumadiisa dibaad ka ogaan doontaan. Uma markaas ka gadaal, kallaa sawfa taclamuuna, dib ayaad waxaad ka ogaan doontaan, maa yanzilu bikum min alcadaabi fi lqabri, waxaa qabriga idinkula soo degaya. Uma markaas ka gadaal, kallaa sawfa taclamuuna, aakhiraad waxaad ogaan doontaan cadaabka idinku dega. Kallaa, arrinku saad u malaynaysaan ma ahane, ka hara waxaad malaynaysaane. Low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilmalyaqiini, hubaasha ogaalkeeda oo si dhab aad u ogaan lahaydeen, lamaa alhaakum atakaahuru biddunyaa can daacati illaah, idinkama shuqliyeen maalbadsigu Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: latarawunna, waad arkaysaan ood arkaysaan, aljaxiima, naarta jaxiime la yidhaahdo ayaad arkaysaan. Humma markaas ka gadaal, latarawunnahaa, naartii jaxiimaad arkaysaan, caynalyaqiini, hubaasha isheediiyaadna ku arkaysaanoo arkid hubban oo indhihiinnu ay qabtaanaad ku arkaysaan. Uma markaas ka gadaalna, latus'alunna, waxaa laydin weydiinayaa, yowmaidin, maalintaas, caninaciimi, nicmadii adduunka laydinkugu nicmeeyey, sida amnigii iyo caafimaadkii iyo cuntadii iyo waxyaabahaas oo dhan. Suuraddan horaan u soo sharaxnay mowduuca ay ka hadlayso. Sajrigaasa aad ugu soo batay, dadkuna inay maaragta ku mashquuleen adduunyadoodii yaa maaragta lagu sheegayaa. Halkan waxaa lagu bilaabay alhaakum, waxaa idin shuqliyay, attakaathuru, ay iltafaakhuru bilamwaali walawlaadi waalrijaali can daacati illaah buu idinka shuqliyey, wa can alisticdaadi lilaakhira xataa zurtum almaqaabira, ilaa qabuura aad ziyaarataan. Kadib waxaa la soo celiyey saddex jeer: kalaa sawfa taclamuun, uma kalaa sawfa taclamuun, kalaa low taclamuun. Saddexdooda saddex nooc oo saddex digniina inay tahay yaa humada layskula cadfay ay maaragta tilmaamaysaa. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan kalaa sawfa taclamuuna, taclamuunadaas mafcuulkeedu kalaa low taclamuuna mafcuulkeeda mid ka duwan weeye. Marka koobaad mafcuulkiisu wuxuu noqonayaa kalaa, keliya kal baa laydin yidhiyo waxaad ku shuqloontihiin wax idin anfacaa maahane, sawfa, dib dambe, yaa taclamuuna, waxaad ogaan doontaan, caaqiba tafriidikum, gaboodfalkiinna ciribtiisa, fii jambillaahi, daacada Ilaahay aad ku gaboodfasheen. Jumlada dambena mafcuulkeedu wuxuu noqonayaa uma markaas ka gadaal, kallaa, arrinku saad u malaynaysaan maahane, sawfa, dib dambaa, taclamuuna, waxaad ogaan doontaan, caaqibata tafaakhurikum, faankiina aad ku faanaysaan xoolaha iyo awlaadda iyo ragga ciribxumadiisa. Jumlada saddexaadna kallaa low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilmal yaqiini, yaqiinta ogaalkeeda. Lowdaasaa markaas waxay noqonaysaa jawaab in loo raadiyo lamaa alhaakum takaahuru, lamaa alhaakum, idinkama shuqliyeen, atakaahuru, maalbadsiga, bidunyaa, adduunya, atakaahuru, maalbadsiga ama faanka, bidunyaa, adduunyada aad ku faanaysaan ama aad badsanaysaan, can daacati illaah. Saasaa macnuhu noqonayaa. Aahay, low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiiran, meesha nabigu ka yidhi weeye sala allahu calayhi wasalama, haddaad ogaan lahaydeen waxa aan ogahay, Wax yaraad qosli lahaydeen, wax badanna waa ooyi lahaydeen. Marka haddii aad og tihiin waxa dhabka taahu jira, adduunyada inta ka hartaan aad aakhira u camalfali lahaydeen weeyi, aakhira aad u camalfali lahaydeen. Waxaa kaloo suuraddu aakhirkeeda uu tilmaamay latarawunna aljaxiima uma latarawunnahaa cayna alyaqiin, dadku inay naartii jahannama ay arkayaanoo ay soo hor istaagayaan naarta jahannamo. Ilaahay naga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Qofkii asagoo naarta indhaha ku haya ayaa haddana waxaa lagu bilaabayaa in la weydiiyo nicmadii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Rawaa Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu wariyey, qaala kharaja rasuul can Abi Hurayra, kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam daata yowmin aw leyla, maalin ama hameena nabigu soo baxay. Fa idaa huwa laaqin biabi Bakrin wa Cumara, wuxuu la kulmay Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa akhrajakumaa min buyuutikumaa haadihi saaca? Saacaddaanu saacad la socdo maahane, maxaa guryihiinni idinka soo bixiyey, Sayd Abubakar iyo Sayd Cumarow? Qaala, labadoodiiba waxay isku raaceenoo yidhaahdeen: aljuucu, gaajaa naga soo bixida yaa rasuula Allah. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wa ana, aniguna sidaasoo kalena hoo gaajaa iga soo bixiday. Waladii, allihii, nafsii, nafsadaydu, biyadii awooddiisa ay ku ahaatay adhaartaydu tahay, la akhrajanii, waxa ay soo bixiyey, alladii, gaajadii, akhrajakumaa, idinka idin soo bixisay. Ee faquumuu, istaaga. Faqaamuu, waa istaageen, macahu, nabiga micigiisa. Fa ataa, wuxuu u yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam asagoo raggaas wata, rajula, nin, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah. Fa idaa huwa, ninkii, laysa fii beytihi, gurigiisiiba ma joogo. Falamaa ra'athu lmar'atu, haweenaydiisii markay aragtay nabiga iyo labadiisa saxaabi, qaalad, waxay tidhi: marxaban wa ahlan, waxaad timaadeen meel waasic idiin ah, waxaadna la kulanteen dad ahel idiin ah, soo dhowaada. Faqaala lahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ayna fulaan, aawo hebel? Waa ninkii guriga lahaa. Qaalad, waxay tidhi: dahaba, wuu tegey, yastacdibu lanalmaa, isagoo biyo noo soo macaynaya oo biyo macaan noo keenaya ayuu tegey, waa arooray. Id jaa'a al ansaariyu, ninka ansaariga ayaa isla markiiba yimid. Fa jaa'ahum, fa nadara, markaasuu fiiriyay, ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam wa saaxibayhi, iyo labadiisa saaxiib Sayd Abubakar iyo Sayid Cumar. Uma qaala, markaas kadib uu wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, mahad Ilaaha iska leh. Ma axadun, axad, alyowma, maanta, akramu, mid iga karaamo badan maahan, adyaafan, martida xaggeeda, minii, aniga xaggayga, cidi maanta igama marti fiicna. Fandalaqa, markaasuu tegey. Fa jaa'ahum, wuxuu la yimid nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo labada saxaabi, bicidqin, rucuba uu la yimid, fiihi busrun wa tamrun wa rudabun. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: kuluu, cuna. Wa akhada almidya, mididiina waa qaatay. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu caleyhi wasalam: iyaaka, waan kuu digayaa, walxaluuba, waxdarka digtoonaw, alxaluuba, neefka caanaha lahoo irmaan. Haddaad xoolo gowracaysa, neef irmaan ha gowricin. Fadabaxa lahum shaatan, riyow u soo gowracay. Fa akaluuhu, markaasay nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo labadii saxaabi cuneen, min ashaati, ridii xaggeeda. Wa min daalika, kaas xaggiisana waa ka cuneen, alcidqi ee rucubta ah. Wa sharibuu, waa cabeen biyihii macaanaayo ou keenay. Falamaa shabicuu, markay dhergeen oo cuntadii ka dhergeen, wa rawow, oo ay oon beeleen oo biyihiina cabeen, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi liabi Bakrin wa Cumara: waladii, allihii, nafsii, nafsadaydu, biyadii awooddiisa ay ku ahaataa, qasamay dhaartaydu tahaye, latus'alunna, waa laydin weydiinayaa, can haadaa, midkan, annaciimi, ee nicmada ah, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Akhrajakum, waxaa idinka soo saaray, min buyuutikum, guryihiinna, aljuucu, gaaja. Uma markaas ka gadaalna, lam tarjicuu, uma adnan soo laaban guryihii gaajadu idinka soo bixiday, xataa asaabakum, ilaa uu idin asiibay, haadaa midkan, annaciimu, ee naciimka ah. Marka waa howl weyne, waa la isweydiinayaa. Intaas ka badan maxaad u malaynaysaa? Waa hal mara wax la quuto wax hadda nabigu uu xasuusinayahay sala allahu calayhi wasalam. Allow nagu dow nicmadaada inaan ku shukrinno. Suuratulcasri makiya. Suuraddanna suuratulcasri yaa la yidhaahdaa.
Waa makiya, makay kusoo degtay. Wa aayaatuhaa halaathun, saddex aayadoodna waa ka kooban tahay. Waqad jaa'at, waana timid suuraddu, fii gaayati aliijaazi, gaabinta yoolkeeda, iyo walbayaani, caddaynta, litawdiixi sababi sacaadati alinsaani, insaanka liibaantiisa sababkeedana la caddeeyo, aw shaqaawatihi, ama dhuldarsigiisa, wa najaaxihi, guushiisa, fii haadihi, middan dhexdeeda uu guulaysto, alxayaati, ee nolosha, ow khusraanihi, ama khasaaradiisa, iyo wadamaarihi, baabi'iisa. Qaala tacaala, Ilaahay aqsama, wuxuu ku dhaartay Ilaahay tacaalaa sarreeya, bilcasri, casri uu ku dhaartay. Wahuwa zamaanu, waa axadu aqwaali tafsiiri hadihi alaaya. Casriga in la yidhaahdo waa zamanka. Waxaa kaloo lagu fasiraa salaada casarka. Waxaa kaloo lagu fasiraa casriga oo salaada casarka ah iyo zamanka, labadaasaa ugu badan tafsiirkeeda. Tafsiir saddexaadna waa leedahay. Wahwa waa waqtiga casarka iyo zamankoo dhan iyo salaada casarka, saddexdaas wey saddexda tafsiir. Wahwa isaguna azamaanu, zamanka wey, aladii zamankii yantahii uu ku dhammaanayo fiihi dhexdiisa cumrulinsaani, oo waqtiga socdaah waa insaanka cumrigiisii waayahay, iyo wamaa fiihi, waxa ku sugan zamankaas oo min asnaafil cajaa'ibi, waxyaabaha lala yaabay noocyaashooda, iyo walcibari, waxa lagu cibro qaato, addaalati, tusinaysa, calaa qudratiillaah, Ilaahay awooddiisa, iyo wa xikmatihi, xikmadiisa. Wuxuu intaas Ilaahay ugu dhaartay calaa anna jinsal insaani, insaanka jinsigiisu, fii khasaaratin, khasaaruu ku sugan yahay, iyo wa nuqsaanin, dhimanaansho, ilaa man qof maahane, qofkaasoo itasafa, ku sifoobay, bil awsaafi, sifooyinkii, alarbacati, ee afartaha. Waayo awsaafta afartahay aliimaanu, waa iimaanka, waalcamalu saalix, iyo camal wanaagsan, watawaasii, in laysu dardaarmo, bilxaqi, xaq, watawaasii, in laysu dardaarmo, bisabri, adkaysmo. Waayo afartooduna ususulfadiilati, fadiilada iyo fadliga asaasyadooda weeye, iyo wa asaasudiini, diinka asaaskiisa. Walihaadaa, sidaa darteed u qaala alimaamu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: low lam yunzil illaahu, Ilaahay hadduusan soo dejiyeen, siwaa haadihi suura, suuraddan suurada ka soo hara haddaan Ilaahay soo dejiyeen ee tan keliya la soo dejiyo, lakafat innaasa, dadka waa ku filaa lahayd suuraddaani. Ilaa suu ku liibaani lahay ayay tilmaamaysaa, soo ku khasaari lahayna waa uga digaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walcasri, zamankan ku dhaartay, ina alinsaana, insaanka ibnu aadamkaahi, lafii khusrin, khasaare dhexdeeduu ku sugan yahay. Istitnaha intaan la gaarin guud ahaan waxaa lagu xukumay fii khasaaratin wa nuqsaanin, ay uqsimu bidahri weeye macnuhu saasuu noqonaya. Ilaahay baa sidaas le, bidahri iyo wazamaani, waa limaa fiihi. Aqsama, Ilahay wuxuu ku dhaartay, bidahri wazamaani limaa fiihi min asnaafi algharaa'ibi waalcajaa'ib waalcibari waalcidaati calaa ana alinsaana fii khusraanin, liannahu insaanku yufadilu alcaajilata, adduunyadu wuxuu ka fadilaa, cala alaajilati, aakhiro. Wataqlabu calayhi, waxaa ka qaalib noqda, alahwaahu, hawooyinka, iyo washahawaatu, shahawaadka, saasuu ku khasaaraya. Qaala ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: alcasru, casrigan Ilaahay ku dhaartay, walcasri Ilaahay yidhi, huwa dahru, waa zamanka. Aqsama tacaala, Ilaahay wuxuu ku dhaartay, bihi, zamanka, waa lishtimaalihi, kulmintiisa, calaa asnaafi alcajaa'ibi, cajaa'ibka noocyadooda kulmiyaa. Wa qaala Qataadatu, taabicigaasina wuxuu yidhi, Qataadata bnu Dicaama: alcasru, casarkan Ilaahay uu ku dhaartay, huwa isagu aakhiru saacaati nahaari, waa waqtiga casarka. Aqsama bihi, Ilaahay baa ku dhaartay maalinta aakhirkeedii casarka waqtiga ah, kamaa aqsama biduxaa, siduu barqadii ugu dhaartayoo bilowga ilbiliqsi kasta laxdadaasoo tamdii tagtaahi, fa innahaa iyadu min cumrika, cumrigaagay ka mid tahay, wa naqsun, dhimanaansho weeye, min ajalika, ajalkaagii ay ka dhiman tahay. Kamaa qaala alqaa'ilu, sida qaa'ilkuba u yidhi: innaa lanafraxu bilayaami naqdacuhaa wa kullu yowmin madaa naqsun min alajali. Innaa annagu lanafraxu, waxaan ku faraxnaa, bilayaami, maalmaha, naqdacuhaa, xaal aan goynayno oo maalmuhuna gudbayaan, walxaal kullu yowmin, maalin kastaana, yoomkaasoo madaa tegay, naqsun uu dhimanaansho yahay, min alajali, ajashi xaggeeda, oo dhimashaan usii dhowaanaynaa buu leeyahay.
Qaala alqurdubiyu, imaam alqurdubina wuxuu yidhi: aqsama allahu caza wajala bilcasri wahuwa dahru, walima fiihi min altanbiihi bitasarufi alaxwaali wa tabaduliha wama fiiha min addalaa'ili cala saanici. Waqiila huwa qasama, ilaahay wuxuu ku dhaartay bisalaati alcasri liannaha afdalu salawaat. Marka waa waqtiga casarka iyo zamanka oo dhan iyo salaadii casarka, saddexdaas tafsiir yaa walcasridu leedahay. Insaanku marka khasaaruu ku sugan yahay intii laga soo reebo maahane, ila aladiina kuwii maahane aamanuu rumeeyey xaqa oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wanaagsan. Waxay kulmiyeen jamacuu bayna aliimaani wa saalixi alacmaal, iimaan iyo camal saalix ay kulmiyeen. Fa haaulaa'i hum ulfaa'izuun, kuwaasi waa liibaaneen. Watawaasow, sifada saddexaad, watawaasow waxay isu dardaarmeen bilxaqi, awsaa bacduhum bacdan bilxaqi, khayrkay isu dardaarmayaan in xaqa la rumeeyo, in maaragtay la cibaadaysto oo ilaahay la caabudo subxaanahu wa tacaala. Watawaasow waxay kaloo isu dardaarmeen bisabri, adkaysimaha loo adkaysto masaa'ibta, loona adkaysto daacaadka ficilkooda, lagana adkaysto muxaramaadka oo laga sabro. Sabarku saddexda qaybood uu yahay: tawaasow bisabri cala ashadaa'idi waalmasaa'ib waa qayb, wa calaa ficli daacaat waa qaybka labaad, wa calaa tarki lmuxaramaati, manhiyaadka oo laga tago. Saddexdaas qaybood ayay haddana isu dardaarmayaan, maaragtay ay isu dardaarmayaan in lagu sabro. Xakama tacaala, ilaahay wuxuu ku xukumay bilkhasaara calaa jamiici innaas ilaa man qof maahane, qofkaasoo ataa la yimid bi hadihi alashyaai alarbaca, afartaa shay, wahiya aliimaanu waalcamalu asaalix watawaasii bilxaqi watawaasii bisabri. Fa ina najaata alinsaani, insaanka badbaadadiisu, laa takuunu ma ahaato ilaa idaa kammala inuu ku dhammaystiro maahane alinsaanu insaanku nafsahu naftiisa biliimaani iyo walcamali asaalix, oo wakamala uu ku dhammaystiro khayrahu kayrkii naftiisa. Labadaasuu ku dhammaystirayaa aliimaan walcamalu saalix, kayrkiina wuxuu ku dhammaystirayaa binusxi, inuu u waaniyo, u naseexeeyo, walirshaadi, iyo inuu hanuuniyo. Fa yakuunu markaasuu insaankaasi wuxuu ahaanayaa qad jamaca bayna xaqi illaahi wa xaqi lcibaadi, ilaahay xaqiisii oo iimaankii camalka saalixa uu la imaanaya iyo addoommaha xaqoodii oo nasiixadoodii iyo irshaadkoodii ah, qof maaragtay kulansaday ayuu noqonayaa. Wahaada kanina huwa siru fii takhsiisi hadihi alumuuri alarbaca, afartan shay sababta loo yiri waa badbaadada insaanka oo cadaabka ilaahay uga badbaadaya iyo khasaarada yaa sidaasa. Tanbiih: akhraja albayhaqiyu fi shucab, Shucab uliimaan kitaabkiisaas imaam albayhaqi wuxuu ku bixiyey can Abi Xudayfana uu ka wariyey, wa kaanat lahu suxba. Qaala wuxuu yidhi Abu Xudayfa: kaana arajulaani, labada nin waxay ahaayeen oo min asxaabi rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, ilahay asxaabtiisa, ilahay rasuulkiisa asxaabtiisa ka mid ah, min asxaabi rasuulillaah, ilahay rasuulkiisa asxaabtiisa ka mid ah waxay ahaayeen labadoodu idaltaqayaa hadday la ay kulmaan oo labadoodu isu yimaadaan, lam yatafaraqaa, ma kala tegi jirin, xataa yaqra'a, ilaa uu akhriyo, axaduhumaa midkood cala alaakhari, kan kale uu u akhriyo suurata walcasri. Uma marka uu akhriyo kan kalena ka dhegaysto, yusallimu wuu salaamayaa axaduhumaa midkood cala alaakhari, kan kale, markaasay kala tegayaan. Sidaasay samay jireen oo isu xasuusi jireen in laysu baahan yahay in laysu dardaarmo oo maaragtay qofka irshaad laga helo inuu dadka hanuuniyo, asaguna iimaan iyo camal saalixa oo maaragtay uu ku sifoobo, qayrkiisna u dardaarmo. Alxaqu waasabr. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.